Soo dhawaada daawadayaal. Dowladda Soomaaliya hub kuma yaro, ciidano kuma yaro. Waxaan soo gudbin doonaa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ka hadlay xaaladda dagaal ee hadda Shabaab ka dhana ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Eeda ayuu jeediyey. Barnaamijkan ayaan kusoo gudbin doonaa xogo iyo warbixino amuuraha ku saabsan. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud goorma ayuu aadi doonaa furimaha dagaalka. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu falanqeyn doonaa daawadayaal, saaxiibayaal, Al-Shabaab ku dhammaaday qaraxyo ay maleegayeen diyaarinayeenna. Wararkii ugu dambeeyey xogo ku saabsan arrimahaasi ayaanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xog ka cusub shidaal sahminta Soomaaliya, goorma ayaynu heli doonaa shidaal? Waxaan kusoo gudbin doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya xogo shidaalkaasi baaristiisu ay wado, maxaa ka cusub? Barnaamijkan ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal, saaxiibayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in ay dileen Daa'uud Maleele. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, leegareya, shargareya, sidoo kale la wadaaga saaxiibadiinana qaybta hoose iyo waxay idinla tahay noo dhaafa daawadayaal. Haddii aynu ku horeyna barnaamijkan, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu markaasi ka hadlay xaaladda guud ee dalka ee waqti xaadirkan uu marayo. Arrimo iyo dhinacyo dhowra ayuu markaasi ka egay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isagoo sidoo kalena eedeemo u jeediyey dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli dhinacyadu ay markaasi isku hayaan arrimo ku saabsan tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo markaasi ku saabsan arrimahaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxa uu sheegay in hadda dagaalka ka socda gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ee uu deegaan ahaan kasoo jeedo uu markaasi yahay mid dowladdu ay ku wajahayso qorshe la-aan, sidoo kalena aysan markaasi ay daalinayso ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sida uu hadalku u dhigay, ama ciidamadu ay ku daalayaan dagaalku mar haddii uusan qorsho iyo arrimo kale uusan lahayn. Waxa uu yidhi ciidanku dowladdu ciidano kuma yara markaasi, kumana yara qalab iyo markaasi saanad, hubna kuma yara ayuu yidhi. Balse waxa uu sheegay inay jirto aqoon darri iyo sidoo kale arrimo kale oo uu markaasi Shariif Sheekh Axmed uu sheegay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn dadku ay ugu eedeynayeen qaarkood ama dowladda xubnaha markaasi xiga in Shariifku uu markaasi beeshiisi istaajiyay dhaqaaqa ay markaasi ka sameyn lahayd gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa uu dafir arrimahaasi, waxaana uu sheegay inuu markasta garab taagan yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kalena arrimuhu ay yihiin arrimo markaasi dhanka dowladdu ay markaasi laga baahan yahay in ay saxdo. Hadalka Shariif Sheekh Axmed waxa uu imaanayaa iyada oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku jirto guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaas oo ka socda qeybo dhaca gobollada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, goorma ayuu furimaha aadi doonaa? Xilli maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo hadal hayay in uu bixi doono oo uu furimaha aadi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo soo jeedinaya talooyin ku saabsan in uu markaasi aado arrimaha ku saabsan furimaha hore ee dagaalka ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, si uu kaga qayb qaato weerarada iyo dagaalka ka dhanka ah ururkaasi Al-Shabaab. Tallaabooyinkan military ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hadda wado ayaa waxaa markaasi la sheegayay in hogaamiyaal ama xubno guddi ah uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood la sheegay in dalka ama magaalada caasimadda Muqdisho ay dib uga soo gura noqdeen oo ay kasoo laabteen furimihii loo diray inay hogaamiyaan oo ay ciidamada dhiirigelin u noqdaan, kuwaas oo qaarkood markaasi xildhibaano ahaa iyo saraakiil hore. Haddaba dood ayaa imaaday maalmihii lasoo dhaafo oo ahayd in madaxweynuhu uu markaasi fadhiisan doono Shabeellada Dhexe, sidoo kalena hogaamin doono ciidamada ama ugu yaraan uu booqan doono. Iyadoo arrintaas ay jirta ayuu madaxweynuhu maanta u safray dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo safar aan la shaacin ujeedkiisa uu maanta ku aaday waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana la filayaa in kulamo uu la qaato madaxda dalkaasi. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa hoos u dhigtay faahfaahinta safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida in ay ka warbixiso ujeedka uu u aaday Isutagga Imaaraadka, muddada uu joogayo iyo su-aalo kale ayaa ah waxyaabaha markaasi ay diiradda saareen. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dhowaan Soomaaliya deentay ka cafisay, waxaana ay markaasi labada dowlad markaasi kala sixdeen qodobo dhowr ah oo ay fulinteeda ay ku ballameen xukuumadda Muqdisho iyo sidoo kale tan Abu Dhabi. Cadalla ayaa la sheegaya haddaba madaxweynuhu inuu aadi doono Kadib safarkiisan uu ku aaday Abu Dhabi. Waa hagaag, waxaanu eegi doonaa markan oo aanu markaasi falanqeyn ku sameyn doonaa Al-Shabaab doonayay in ay markaasi maleegaan qarax ayaa lafsadaantoodii qaraxaasi uu qabsaday. Waxaanu kusoo gudbin doonaa marka la fiiriyo tallaabooyinkaasi ku saabsan qaraxaasi ay ururkaasi Al-Shabaab ay maleegayeen ee iyagu markaasi dib ugu soo laabtay ayaa waxay markaasi ka dhacay qeybo dhaca gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Laba Garas oo gobolkaasi dhaca, kaas oo ay ku sugnaayeen xubno maleeshiyaad oo ka tirsan kooxdaasi, iyadoo qaraxaasi uu sababay khasaare xooggan. Qaraxa uu ahaa mid culus ayaa sida wararku sheegayaan waxyeello xooggan ka soo gaadhay kooxdaasi Al-Shabaab ee qaraxa diyaarinaysay, waxaana halkaasi ka soo gaaray dhimasho iyo dhaawac ku noqday xubnihii hooshaasi halista ahaa maleegayay. Ilowareedyo ayaa waxay nuxurka wararka u tibaaxeen ama u sheegeen in qaraxa jugti si weyn looga maqlay deegaanada ku dhow dhow Laba Garas, iyadoo dhimashada la xaqiijiyay ay gaarayso in ka badan shan xubnood oo ka tirsanaa kooxdaasi, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Wararka ayaa waxay markaas sidoo kale sheegayaan in Al-Shabaab ay qaraxaasi doonayeen inay ku weeraraan fariisimaha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee macawiisleyda ah, kuwaas oo howlgallo culus ka wada deegaano ka mid ah gobolkaas Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle. Laba Garas oo ka mid ah meelihii ugu dambeeyey ay soo galeen ururkaas Al-Shabaab ayaa waxay hadda halkaasi isku horfadhiya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo xubnaha ururkaas Al-Shabaab. Ma jirto ilaa hadda wax hadalla oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku saabsan qaraxa khasaaraha culus ka soo gaaray dagaalyahanadoodii ee ka dhaca Laba Garas. Shabeellada Dhexe ayaa galay xaalad dagaal oo adag ka gadaal markii Al-Shabaab ay culeys ku soo saareen, iyadoo hadda halkaas ay ka socdaan howlgallo wadajira oo ay fulinayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Hirshabelle iyo dadka deegaanka, iyadoo hawada markaasi ay taageero ka siinayaan diyaaradaha saaxiibada caalamiga ah. Marar badan ayaa sidan oo kale Al-Shabaab ay la kulmeen iyaga oo maleegayay fal markaasi waxyeeleen ah iyo qaraxyo ay diyaarinayeen ay ugu dambeyntii haleeshay xubnihii iyagu falkaasi sameynayay ama diyaarinayay. Waxaanu markaan eegi doonaa shahminta shidaalka ee Soomaaliya. Wasiirka batroolka ee Soomaaliya waxa uu markaasi ka dhawaajiyey in hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qarka u saaran tahay inay ku biirto dalalka hodanka ah ee batroolka soo saarta. Waxa uu sheegay in 70% la dhammaystiray batroolka Soomaaliya sahmintiisa, sidoo kalena ay dhowaan ay noqon doonto mid markaasi dowladda Soomaaliya ay ka macaashto soo saarista shidaalkeeda iyo kheyraadkeeda dabiiciga ah. Wasiirku waxa uu sheegay in weli ay khubaradu ay wadaan sahmintooda, laakiin gabagabadii ama inay soo gabagabeeyaan ay 30% ay tahay oo keliya, halka 70% lasoo dhaafay, taasi oo ah cadad markaasi aada markaasi u kooban marka la fiiriyo in ay soo dhawaatay muddada ama waqtiga kama dambaysta ay lagu dhawaaqi lahaa. Waxa uu sheegay in hadda ay markaas sahmintaasi ay tahay mid iyagu ay kusoo sameynayaan markabkaasi, sidoo kalena ay abaabulayaan arrimaha ku saabsan tallaabooyinkaas. Soomaaliya ayaa waxay ka mid noqon doontaa dalalka dhowrka ah ee dunida ugu hodansan marka ay soo saarato shidaalkeeda, iyadoo ay noqon kartaba dalka koowaad ee dunida, sida khubaro kol sii horeysay ay ka dhawaajiyeen. Sidoo kale Soomaaliya ayaa dhowaan heshiisyo la soo gashay dalkaasi Azerbaijan oo ay Soomaaliya kala soo seexatay arrimo ku saabsan saameynta shidaalka iyo arrimo kale oo ay kasoo sixdeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegeen inay dileen madaxii lacagaha baadda ah ee ururkaas Al-Shabaab ugu qaadi jiray Afgooye ee gobolka Shabeellaha Dhexe qeybo dhaca, kaas oo lagu magacaabayo Daa'uud Malele. Ciidamo ayaa u dhabagalay, howlgal qorsheysan ayaana ku qaadeen, waa ayna toogteen, sida markaasi lagu sheegay bayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka dhawaaj ama ay soo daabacday. Bayaankaas ayaa lagu sheegay in ninkaa oo caan ahaa oo la yaqaanay, sidoo kalena dhibaato ku hayay dadka gobolkaasi degan iyo deegaanada kale ku tirsan, ay dowladdu markaasi ka wareeshay xogta goobta uu joogay, sidoo kalena ay u dhacday fariisimihiisii, sidoo kalena ay togteen ciidamada gaarka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo ku guuleystay mishinkii ay markaasi u dhaqaaqeen. Intaa ku dhaafnaa barnaamijkan Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaa. Leegtu waa inoo muhiim, legaray, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.